Ilaah u naxariistay marxuumku wuxuu ahaa mar haldoor buu ahaa, bulshada ka soo dhex baxay buu ahaa. Wuxuu ahaa oo mar walba ku suntanaa xaqudirir inta aan codkooda meel dheer aanu gaari jirin. Caawinimubaa inaga gudbooyay u ducayno, laakiin magicii iyo midhihii uu ka tegey wayna kaa caawa xusay. Waxaan marka hore Ilaahay uga baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu u naxariisto walaalkay Siciid oo caawa inaga hooseeya. Ilaahay qabriga u nuuriyo, inuu Ilaahay dembigiisii hore iyo kiisii dambaba dhaafo ayaa Ilaah uga barya. Inuu Ilaahay qabrigiisa ka dhigo beer ka mida beeraha jannada. Intaa markaa ka gudbo, waxaan si gaara u salaamayaa oo kale dhammaan qoyska reer Maxamuud Gahay oo caawa halka ku sugan iyo inta naga maqanba, oo runtii qoys baraka leh oo ballaaran oo reer Hargeysa ah oo caan ah ayaan iyaguna aad iyo aad u salaamayaa. Hooyo Hodan iyo carruurteeda iyo intay dhashay, intay sii dhashay baa aad iyo aad buu salaamaya. Walaalayaal, Siciid Ilaahay ha u naxariistee shakhsiguu ahaa isu ke maanta caawa oo dhan haddaynu ka hadalno runtii ka gayoon mayno, caawana isku sheegi mayno shakhsiyaddu Siciid ahaa. Ilaahay u naxariistay marxuumku wuxuu ahaa mar haldoor buu ahaa, bulshada ka soo dhex baxay buu ahaa, aqoon-yahan buu ahaa, suugaanyahan buu ahaa, macallin buu ahaa. Wuxuu ahaa oo mar walba ku suntanaa xaqudirir inta aan codkooda meel dheer aanu gaari jirin uu gaadhsiiye buu ahaa. Wuxuu ahaa nin bulshada mar kasta dhibaato kastoo haysata la qaybsada u ahaa. Waxaan xasuustaa inuu marar badan jeelka u galay isagoo xaqudirir oo aan ku booqan jirin. Waad xasuusataa buuggiisa kale uu ka qoray waayahiisa xabsiga oo runtuu aad u faahfaahiyey. Insha Allah waxaan ka qayb qaadan doonaa daabacadda labaad ee buuggaa lagu daabacay haddii aan idhaahdo, oo aynu ka dheehan karno xog iyo xogaannimo dheeraada haddii aan idhaahdo. Siciid in badan runtii intii ay isku sugaanyahanka ahaayeen ayaa inaga basay. Anigu qoyskoodana taariikh dheer baan isku leenahay, isagana aad baan isku dheeray. Caawa midunbaa inaga gudboon inaynu u ducayno, laakiin magicii iyo midhihii uu ka tegey wayna kaa caawa xusay. Intaasaa tusaale inagu furan Siciid wuxuu ahaa. Walaalayaal, waxaan ku guwaabinayaa bahda sugaanyahankana iyo qoraallada inay iyaguna qoraallada iyo buwaagta ay runtii intan dambe ay ku foogan yihiin intooda waxtarka ah ay halkan ka sii wadaan. Waxaan ku soo ururinayaa, maadaama saaxiibkay Maxamed Abiibna uu igu soo riixay, labaan u kala qaadayaa. Anigu horta shaksi ahaan 50 buug baan qaadanaya haddii la idhaahdo. Golaha wakiilada iyagana waxaan u qaadayaa 100 buug. Waxaana jeclaan lahay 150-kaa buugba, maadaama Siciidna macallin ahaa, in loogu deeqo dugsigii Nuuraddiin ee uu wax ka dhigi jiray. Mar labaad waan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharaf ka soo qayb gashay iyo intayna daawanaysaba iyo bahda saxaafadda oo runtii qayb weyn ka qaadatay iyo qoraaga buugga isku soo duwariday Siciid. Intaba aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.